Adigaa hoteelka aad deganta soo dhaafi karaa carkee meesha golaha baarlamaanka? Ma waxaad moodaysaa meel maxaan kula soo sheegay riye la keenayo? Halkan inta iska timaado horta Wadani dhibaatada haysato Cabdiraxmaan Ciro waxa haysta dhibaato aan dadkii iyo dadku la watay ahayn ma jirto. Islaantii maalin erey u tiri waxay leedahay, "Anigoo xildhibaan baan doonayaa." Hadda waa islaantii maalin erey u tiri Cabdiraxmaan Ciro, waxay leedahay, "Waxaan doonayaa xildhibaan, ha anigoo xildhibaan hebelada ayaa ha." Acuudu billah. Nin kastaa wuxuu leeyahay xildhibaan baan rabaa. Islaan kastoo maalin hadashay waxay leedahay xildhibaan. Tii 500 oo shilin xisbiga Wadani ku darsatay waxay leedahay, "Waxaan doonayaa xildhibaan." Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa la dhibaato in igu filan faraqaan ku haysta Cabdiraxmaan Ciro. Horta dhib madaxweynaha qaranka Somaliland dhibaato in ku filan faraquu ku sitaaba. Dadkaasoo midhan baaba ku abtirsanaya, dadkaasoo midhan baaba leh waxbaanu u qaban, dadkaasoo midhan waxqabad waxa qaar baa weliba ninkaas wuxuu la soo istaagay maanta social media, "Reerkaygoon xuquuqdiisa raadinayaa, xildhibaan baa noqonaya." Reerkaaga xuquuqdiisa aad raadisidoo ma xumee, adigu riyaha xuquuqdoodii horta keen, riyihii xuquuqdoodii keen baanu ku leenay. Shucaybow, xildhibaan aad raadis, reerkaagana aad u raadisid xuquuq. Riyihii Berbera xuquuqdoodii baa lagaaga baahan. Dartaabaa riyaha Berbera looga guray oo magaalada Berbera looga kaxeeyeyba. Waa reer Berbero, soo meeshan kuma jirtaan, saakaa kuma jirtaan. Annagu noocaagaana ma dhalno, nama sheegan kartid. Cararna sheego, balaayo iyo jin iyo riyo doofaar baa iska kaa dhalay. Hana sheegan, hana inaafisan, ha odhan Habar Awal bay dhashay. Kumay dhalin Habar Awal. Dadkay dhasho waa dadka hagaagsanee hagaagsan taariikhdooda okay tahay de. Waa maxay annaga hana sheeganinaade? Sax, haddii xitaa ay ku dhashay, naga dhac, naga dhac walaal, naga dhac baanu kuleenahay. Haddii xitaa ku dhashay, naga dhac oo ha odhan Habar Awal bay dhashay. Bas annagu nin riyihii magaalada laga qarinayo seenu odhan karnaa ree abtibaa unahay amba waanu dhalay? Ma odhan karno. Ilaahay baa na samaystay oo na abuurtay annaga. Xukuumadda hadda dalka haysata ee jirtana waxaan leeyahay, dad dhan, dal dhan oo intaasoo milyan ama dowlad ama kursi intaasoo milyan ay wada leedahay ayaydun ku fadhidaan oo laydin dhiibay. Yaa sharaf dhac bay idinku tahay inuu maalin kasta mid baa garoonkiisu stupid yahay oo taariikhdiisu xun tahay oo ay madowdahay intuu halkaas soo istaago, oo qarankay ceeb ku tahay, oo qabiilka Isaaq bay ceeb ku tahay, oo reerku sheeganayay ceeb ku tahay, intuu halkaas soo istaago inuu idhaahdo kanoo kii kale, kii kale, kii kale iyo xuquuq baan raadinaya. Xuquuqdee? Qarankee? Xildhibaankee? Keedee? Meesha maryaa lagu xaraynayaa? No, qaran dhan iyo ummad dhan baa looga talinaya wax baratay. Shamayuu baanu ku leenay free riyaha Hargeysa. Iminka dadka riyaha iskale waxaan u sheegayaa, waxaa soo galay nin professional riyaha ku ah, ha la xaraysto. Yaa ima odhan kartid ilmaabti baynu nay, ima odhan kartid waxay dhashay Habar Awal. Car carna sheego, hana sheegan. Lacag baanu ku siinaya, hana sheegan. Waarinaada, lacag baanu ku siinaya, hana sheegan, hana sheegan please, because annagu taariikhdaadii baanu dabagalnay, waa nolol keenay. Islaantii baanu keenaynaa dad buu qayraysan weyday oo hadlaysaan ku social media soo istaagisa. Maxaad ii daba socotaa aniga? Maxaa liga kaa siiya? Maxaan kaa sitaa anugu? Maxaan kaa sitaa? Haddaad xildhibaan noqonayso riyaha, xildhibaanka riya haddaad noqonayso, ka bahalka haddaad noqonayso, ka isla garaneegii aday kuu taalaa, aani hawlii taalamaa. Danahaygaan ku mashquulsanay. Magacayga ha laga fogaado. Haddaad magacayga ka fogaan weydana, sujuudda wallaahi lagaa calaamadin, wallaahi sujuudda ayaa lagaa calaamadin. Bakbak baad baratee iyo bububeene, sujuuddaasaa wallaahi lagaa calaamadinaya. Reerkan wada dhididsanana nabadgelya maan leey. Annaga walaa subaga iyo dhididkiin iyo hawshiin iyo wixiina.
Iska wata meeshan ay idinka dhigateen saribadana iska haysta, cid idinku haystaa ma jirto, laakiin annaga magacayaga noo nabadgeliya, amanaanu idinka hella bal amee bal aanu idin leenahay siiya. Annagu dad idinsanoo kii soo galaabaha Habarawal Gooshay Saaq Muuse Biixi buu leeyahay. Bismillaahi araxmaan araxiim, toos baad u fahmaysaa. Malaha xabad kursi isku soo riday. Shabaab si ku dhabal waan xiiqe. Ii warrama haddaba, warka keena, warka keena. Intaasaa muhiimadeydu ay ahayd oo meeshan u soo galay yaa. Afka sugaantaa la baro ribuu faraxumeeyey ninkani. Waad u daadanaysaan, waxaad leedihiin riyaha la daayo, xuquuq bay riyuhu u baahan yihiin. Dalkiiyo dadkana ha la sii ilaaliyo intaan maqanahay. Anigu waxaan doonaya in adeer inaan dhoofo. Anaa reer Berbera haadee, reer Berbera soo qabso. Maxaan ku qoran magacaaga? Mahad, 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 Mahad.
Waabay soo qabatee.
Haa, ina adeer, soo dhawow.
May garanaysaa?
Haa, oo saynan kuu garanayn, caankii caanku dhalay maanad ahayn.
Jiidhkaygii kadabgoda ii warra inaadeen.
Ina adeer, waan fiicanahay, see tahay?
Haa, marwadii, marwada inantayeedii, waxaan ku dhahay mujaahiyadeedii, sharaf iyo karaama inaadeen. Xaaladda ka warra inaadeen.
Soo dhawow jiirkaygi, jiirkaygi, soo dhawow, waan fiicanay ina adeer.
Caawa kadabka wadnahay dhici gaaro kilinkii baa soo qabso. Waxaan maqlay adigoo le maxaan ku dhahay waxaan qaadoo leh waa dhoofayaay. Xagad u dhoofi kadabgodoy? Waxaan inaad jabad la baxdaan doonayay.
Waxaan isiri wadanku wada subag ha noqda, iska yara dhoof.
Waxaan ana waxaa saaba jabhadda goosha jabhadda aad ku biirtide xaqudirirka ahe. Wallaahi sida xitaa qofka ku caaya sida kaaga difaaca, anigu waxaan jeclay dadka maarta inaan isu celiyo, moogtahay kowdhi.
Haa haa.
Waxaad kastaba kullis cid kastaba maaga, laakiin waxaan ogay inaan qofka Somaliland hadduu ogol yahay, marka ay Somaliland cadowgeeda arko ama qadiyadda guud laga hadlay uu dagaalamo, anigu inaan qofka waxa sukeeyaa dhexdiisa uma xisaabiyo, moogtahay inaad
Maya, waa run inaadeer, qaranka waynu wada leenahay, markaynu xifaaltamayno waalkeeda.
Weligeena waa maanta ugu horeysan wada hadalay, intaana waa isugu jirnay midhaas iyo 3 sanana waa isugu jirnay, 2 sano ka dhow, moogtaa.
Waa run, waa run, waa run inaadeer.
Marka inaadeer waad mahadsan tahay. Maxaa ku dhaha haddii inaadamkeele waxaan aad idinka raali gelinaya niman maalin dhowtayda caayay oo hablaha Subeer Awal caayay, hablaha Habar Jeclo oo dhangaagaaglayaal oo ceebiidnaan lahayn dusha idiin saarayay oo sharafiidnaan lahayn idinku caayo, Facebookyada ay wareegayaan. Maxaa weliba ninka maxaa ku dhahay aabtaan u nahay iyo waa nin Habar Jeclaa, mid kaloo isna Subeer Awal hablaha Habar Jeclaa caayo oo maqlayay. Hablaha Isaaq cayb meel hidin, sharaf baa mudan tihiin. Waxaan sharaf ahayn oo lagu hayo oo maxaa ku dhahay wax kugu cadaynayo foolxumo oo lagugu cadaynayo habeenka caawa ma jirto, walaa adiga walaa Saara Mujaahid walaa.